بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إن شاء الله. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 92 suuratu Albaqara ilaa aayadda 105 in insha Allahu darsigeenu waa kaa. Qoladii Yahuudda ahayd baa in badan lala hadlayey. Waxaa la yidhi: waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, aaminuu rumeeya, bimaa kii anzala Allaahu alla u dejiyey, qaaluu waxay dhihi: nu'minu waxaan rumaynay, bimaa unzila calaynaa wixiina lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna way ka gaaloobeen, bimaa waraa'ahu waxaa wixii ka dambeeya, wahuwa kaa ay ka gaaloobeen baana alxaqu xaqi ah, musadiqan xaalo uu rumaynay, limaa macahum macooda wixii ahaa. Qul waxaad ku tidhaa: falima taqtuluuna maxaad u layseen, ambiyaa Allahi ilaahay ambiyadiisa, min qabl hor, in kuntum muminiin. Ayaddaa xalib macnaha unbaa iisoo dhacayo, ficilka oo mudaaric ah inuu macnihiisu maadi yahay yaa qalbigayga ku dhacday. Lafdi ahaan iyo icraab ahaan waan ka leexday. Lima waa istifhaam ee sidaan xalay ka dhigay ma aha. Lima waa maadii istifhaamta iyadoo xaraf jaar la geliyey. Maadii istifhaamta markii xaraf jaar la geliyo alifka waa laga gooya. Marka falima taqtuluuna, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa Muuse bilbayinaati xujooyin cadcad oo qarsoonayn. Tuma ittakhadtum alcijla dibigii waxaad ka samaysateen, min bacdihi min bacdi dahaabihi intuu tegay kadib ilaahan baad ka samaysateen. Wa antum idinkuna daalimuun waa ku gardarraydeen sidaa. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiinna adduura buurtii weynayd. Waqulnaa lakum aan idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idiin keennay oo diintan Towreeda qaata, biquwatin xoog ku qaata iyo qasad, wasmacuu maqla oo dhegaysta oo hoggaansama. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa maqallay, laakiin wacasaynaa waan diidnay. Maxaa sidaa ugu wacan? Ushribuu waxaa la dhansiiyey fii quluubihim qalbigooda alcijla xuba alcijli dibiga jacaylkiisa baa qalbigooda dhansiintu waxa uu ku dabeecoobay weeye dibiga jacaylkiisa, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababteeda. Qul waxaa tidhaa: bi'sa maa shay baa xun ya'murukum uu idin amray bihi shayga iimaanukum iimaankiinu kuntum mu'miniin haddaad bad mu'miniin tihiin iimaankiina idin amray inaad dibiga caabudaan ood xaqa beenisaan iimaan xun weeye wey. Marka meeshan Muuse xujooyin cadcad buu ula yimid oo fara badan. Waxaa ka mid ahaa ushii maska noqonaysay, waxaa ka mid ahaa gacantiisii iftiimaysay, waxaa ka mid ahaa dhiiggii biyaha looga dhigay, injirtii iyo wixii oo dhan waxa Qur-aanka lagu sheegay ilaa 11. Intaasoo dhan way diideen. Waxaa weeye dibi bay intuu markuu Muuse ka tegay oo uu u kacay ballantii Alla u qabtay Duurasiina uu tegayey yay dibi sii caabudeen oo Muuse Saamir baa dibigii u sameeyey. Marka waad gardaraydeen buu Alla leeyahay, dhaalimiin baad ahaydeen. Midda kale waxaad bal xusuusataan ballantuu Alla idinla galay. Markii ballanta qaada la yidhi, magaaladaana gala la yidhi, ay diideen, yaa buur dusha laga saaray. Markaasaa la hore u qaata biquwatin. Markaa waan qaadana bay odhanayaan, was maqla. Intay sidaa dhinac u dhigeen bay buur ku eegayaan. Waxay yidhaheen jawaabtii waxay noqotay: maqalay laakiin diidne. Maxaa sidaa ugu wacan? Dibiga jacaylkiisiibaa gaalnimo darteed qalbigooda galay. Marka iimaankiinu iimaanka aad sheeganaysaan hadduu idin amray inaad sidan yeeshaan aad baad u xuntihiin wey. Walaqad jaa'akum waxaa idin yimid Muusaa Muuse bilbayinaati xujooyin cadcad. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibigii min bacdihi min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu tegay kadib ilaah baad ka dhigateen. Mafcuulkii labaad ee ittakhada wakaa, ilaah baad ka dhigateen. Wa antum idinkuna daalimuuna daalimiin baad ahayd, waa gardaraydeen. Wadkur xusuusa reer Banu Israa'iilow id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiina oo ballan idinkaga qaadnay inaad Towreed ku camalfalaysaan. Wa rafacnaa aan yeelay fowqakum dushiinna adtuura buurtii weynayd oonu idinku nidhi, qulnaa lakum idinku nidhi, khuduu qaata oo qabsada maa ataynaakum waxaan isin biquwatin awood iyo qasad u qabsada, wasmacuu dhegaysta oo fahma. Qaaluu waxay dhaheen: samicnaa maqallay, wacasaynaa laakiin diidne.
Maxaa ugu wacan? Gaalnimadaa ku xeel dheer. Washribuu, waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim, qalbigooda, alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisii baa la dhansiiyey. Waa ka yidhaheen markuu Haaruun yidhi, war waa maxay inta Muuse imanayo waanu sii dultubnaanaynaa bay dhaheen. Bikufrihim, bisababi kufrihim bay dibiga u jeclaadeen. Qul waxaad ku tidhaa, bi'sa waxaa xun maa shay ya'murukum uu idin amri bihi maaga iimaanukum iimaankiinu. Haddii waxa iimaankiinu waxaan idin amray waa wax xun weeye. In kuntum mu'miniina, haddaadba mu'miniin tihiin. Qul waxaad tidhaa, in kaanad hadday idiin sugnaatay lakum idinka addaaru alaakhiratu, daarta aakhiro, cinda Allaahi ilaahay agtiisa, khaalisatan tii idin gaara, min duuni nnaasi dadka kayrkii, fatamanawu lmowta, geeri tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi. Hadday iyagaa waxay dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, nin yahuudi unbaa jannada geli, annaga inoo gaar tahay. Walan yatamanawhu, tamamin mahayaan abadan weligood inay geeri tamaniyaan. Waxay garanayaan waxan inuu xaq yahay. Hadday nabiga la tamaniyaanoo ay la mubaalahoodaanna inay dhammaanayaan, tamaniy maayaan. Maxay la tamaniyeen? Bisababi maa shay sabab qadamad diim ay horumarsatayoo dembiga iyo ciqaabta ka horeeya yay garanayaan. Wallaahu alla caliimu wuu ogyahay bidaalimiin. Waxay yidhaheen yahuudi, jannada annaga unbaa geli bay yidhaheen, in yaroo maalmo a mooye jannada annagunbaa dadka gale geli mahayaan bay yidhahdeen. Markaasaa la yidhi, hadday idinka idin gaar tahay inaad dhimataan intaa isu keenkeentaan, labadeenna midkii run sheegi ilaahu dil aynu nidhaahno. Waa sidii wafdigii reer Najraan ee Nasaarat alcarab, Nasaara alcarab, ay nabigu u yimaadeen, kaalaya aynu aabbayow aan carruurteeni dadkanu falbatay fanajcal lacnatallahi. Waa tii oo kale, car tamaniyo ilaahuna laa dhah. Hadday tamaniyi lahaayeen oo ilaahuna laa dhihi lahaayeen, nin kama hadheen baa layidhi, way baabi'i lahaayeen. Marka dee waxa ka horreeyay og yihiin oo ciqaaba, marka ma tamaniyaan weligood, waxa ka horreeyay og yihiin. Qul waxaad ku tidhaa, in kaanad hadday idiin ahaatay lakum idinka addaaru laakhiratu, daarta aakhiroo jannadiihi, cindallaahi ilaahay agtiisa, khaalisatan tii gaar u ah idinka, min duuni naasi dadka kayrkii, fatamanawu lmowta, geeri tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi. Inay aakhira idin gaartoo janna idinka horreysa hadday runtiin tahay, carkaalay aynu nidhaahno ilaahuna halaag kii bee sheegaya. Walan yatamanawhu. Suuratu Sabixa Alqudus, suuratu waxay weye walaabaa taa ku jirta, walaa yatamanawnahu abadan. Walan yatamanawhu, tamanii mahayaan abadan weligood, bisababi maa shay sababtii qadamad aydiihim, gacmahoodu ay horumarsadeen. Gacmaha waxaa loo cabiray gacmaha afcaasha inta badan laga qabtaa waxay horumarsadeen, oo waxay garanayaan hadday labiga la mubaalahoodaan, ilaahu labada yada markii been sheegi dil hadday dhihi lahaayeen, way og yihiin in dhibaata ka horreyso. Wallaahu alla caliimu wuu ogyahay bidaalimiina, daalimiinta wuu ogyahay. Walatajidannahum, waad ku ogaan, waad ka heli, axrasannaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati nolosha. Wa min aladiina, xataa kuwii bay ka dadaal badan yihiin, ashrakuu mushrikoobay, mushrikiintay xataa ka nolol jecel yihiin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucamaru, haddii la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sana hadduu jiri lahaa bay jecel yihiin. Wamaa huwa, cumri dheerarkaasu, bimusaxsixihi ku ka fogeyn ma aha, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cumri siiyo. Cumri siintu cadaabka ka fogeyn mayso. Marka sidaa darteed yahuuddu waa dadka ugu fulaysan naf jacayl dartii. Hadda falastiiniyiintan ay had iyo jeer laayaan, ninka Falastiin ee dhagaxa wata, ninka dabaabada wata uu ka carari. Waxay aaminsan yihiin haddii falastiinigaasi uu dhagaxiisu taabto akhriya adduunba inuu sheegay yay aaminsan yihiin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wamaa bizaxzihi min alcadaabi an yucamara wallaahu allana basiirun wuu og yahay bimaa yacmaluuna, waxay camal faleen wuu arkaa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yahuudi waa dadka ugu naf jecel oo u dadaal badan, xataa mushrikiintay ka dadaal badan yihiin. Midkood wuxuu jeclaan lahaa 1000 sano inuu noolaado, 1000-kaa sano uu noolaadayna cadaab ka celin mayso. Marka Allah baa ogode ka abaalmarin doona way. Walatajidannahum, waad ka heli, waad ku ogaan, axrasannaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati nolosha. Wa min aladiina, xataa kuwii bay ka dadaal badan yihiin, asharkuu mushrikoobay. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, Low yucamaru, haddii la cumri siin lahaa, la cumri dheerayn lahaa, alfa sanatin, 1000 sano, wamaa huwa, cumri dheerayntaasi, bimusaxsixihi, ku ka fogeyn ma aha, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cumri dheereeyo, oo huwaduna cumrigaa dambuun bay ku noqon. Wallahu alla basiirun, wuu arkaa, bimaa yacmal, waxay camal falayaan. Qul, waxaad ku tidhaa, man axadkii kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil u noqday, fa innahu Jibriil nazalahu, qur'aanka wuu soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dejiyey. Markuu ku aqriyey buu nabigu xifdiyey, biidnillaahi, ilahay idankiisa. Musadiqun, xaalo uu rumeeyey kitaabkaasi, limaa bayna yadayhi, wix alle wixii kutub ee ka horreysay. Wahudan, hanuun xaaluu yahay, wa bushraa, bishaaro, lilmu'miniina, cid kasta oo rumaysa bishaaro u yahay. Man kaana, qofkii ahaada, caduwan cadow, lilaahi, alla u cadowa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa u cadowa, wa rusulihi, rusushiisa u cadowa, iyo wa Jibriila iyo wa Mikaala u cadowa, fa ina Allaha la caduwun lilkaafiriina, caduwun lilkaafiriina. Allah caduwun lilkaafiriin wey. Marka meesha damiir bay lahayd, markii carabiyada lahayd in Allaha caduwun lahum, mantaa damiir u noqda, caduwun lahum, gaalnimadii dembigoodaa la caddaynaya. Meeshan waxay ahayd nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaheen: afar masalo yaanu ku weydiinoo nabi mooye cid kale ogeyn. Markaasuu yidhi: haddaan idiin sheego may raacaysaan oo may rumaynaysaan? Haa bay yidhaheen. Su'aal yidhi, waxaad doontaan. Waxay yidhaahdeen: Nabi Yacquub raashinkuu qabla Towraad iska xaaraam yeelay muxuu ahaa? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waad ogtihiin Nabi Yacquub wuu bukooday, xididkan carqunisaa la yidhaah baa qabtay. Wuxuu ku nadray Ilaahay hadduu caafiyo raashinka kuu ugu jecel yahay iyo caanaha kuu sharaabka kuu ugu jecel yahay inuu daynayo. Raashinka wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, sharaabkana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela. Saas weeye isaga xaaraam yeelay buu yidhi. Ma sheegay taa? Haa, waa runtaa bay. Waxay dhaheen: waxaad noo kala sheegtaa biyaha ragga iyo biyaha dumarku waxay kala yihiin, weladku muxuu dakar u noqdo ama unsa u noqdana noo kala sheeg bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: biyaha raggu way cad yihiin, wayna adag yihiin buu yidhi. Biyaha haweenkuna waa boore, wayna jilicsan yihiin buu yidhi. Weladkuna wuxuu lab u noqdaa ama dhadig u noqdaa labada biyo yow marba midkii bata yuu ilmuhu noqonaya. Biyaha ninku hadday bataa ilmihii wax lab buu noqon, aabbihii buuna u ekaan. Ka haweenku hadday bataana ilmihii dhadig buu noqon, hooyadii buuna u ekaan. Waxay yidhaheen: waxaad noo sheegtaa nabigan ummiga ahee kitaabka yagu qoro wuxuu yahay. Waa nabi buu yidhi ay ishiisu seexata laakiin qalbigiisu seexanin. Intaaba waa runtaaba yidhi. Waxay yidhaheen: bal waxaad noo sheegtaa haddaba taanu kugu raaci lahayn ama kaaga tegi lahayn, saaxiibkaaga malagga ahi waa kee? Markaasuu yidhi: waa Jibriil. Nabi kasta oo jirana malaku Jibriil baa waxyiga u keeni jiray buuri. Haddaan kala boodnay buuri, annaga Jibriil cadow buu noo yahay buuri, cadow buu noo yahay. Aayaddu marka taasay radinaysa qisadaa xunta ah. Marka waxay yidhaaheen: qul, waxaad ku tidhaa, man kaana, qofkii ah, caduwan cadow, lijibriil cadow u ah, fa innahu, qofkaas aan ku celiyo, fa innahu man kaana caduwan lijibriil fa innahu, qur'aanku cadownimada ay u qabaane waxba yeeli mayso. Fa innahu Jibriil nazalahu, wuu soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaa qur-aanka ku soo dejiyey, biidnillaahi, Ilaahay imarkiisa iyo maamulkiisa Allah u soo dhibay. Qalbigaaga lagu dejiyey macnaheedu way waad xifdiday. Musadiqan, xaalu uu rumeeyey, limaa bayna yaday, wixii ka horreeyey. Wahudan, xaalu uu hanuun yahay, wa bushraa, bishaar, lilmuminiina, kuwa muminiinta. Kuwa kaleba hanuun u noqon lahaaye way diideen. Man kaana, qofkii ah, caduwan cadow, lilaahi, alla u cadowa, iyo wa malaa'ikatihi iyo wa rusulihi wa Jibriil wa Mikaala. Labadani waa labaday si gaara malaa'igta hore way soo gelayaane ay u bartilmaameedsadeen. Fa ina Allaha la caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, gaalada. Walaqad anzalnaa, waan dejinay, nabiyullaahi Maxamedow, ilayka, xaggaaga, aayaatin, aayado, bayinaatin, cadcadoo waadixoon la garan waaynin. Wamaa yakfuru, kama gaaloobo, bihaa, aayadaa, aayadaha, ila alfaasiquuna mooye. Qof faasiqahoo ayaan darana unbaa ka gaaloobay. Aayaduhu waa waadix, mucjizaadkii nabiga, qur-aanka laftiisaa mucjiza. Qofaan faasiq ahayn oon qalbigiisu fogeyn ma ka gaaloobayo. Marka Alle wuxuu leeyahay: awa kulamaa caahaduu, markay ballamaan, cahdan, ballan, nabadahuma, waxaa tuuri, fariiqun, qaybo, minhum, iyaga ka mid a. Bal aktaruhum laa yuuminuuna, maba rumayninba badankood. Mar kasta oo reer Yahuudeed ballani u timaado, Qayb ka midunbaa ballantii ka bixi, mu'miniinba ma aha. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, rasuulun rasuul, min cindillaahi, alle xaggiisa, oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo musadiqun rumeeyey limaa macahum, wixii macooda ah oo towreeddii ay haysteen buu nabigu sifadiisii ku soo baxay. Nabada waxaa tuuray fariiqun qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisii, waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen. Waa masale ay carabtu isticmaasho, wixii ruuxu naco yaa la yidhaha dhabarku ka tuuray, dhabarkay ka tuureen. Kaannahum sidii iyagoo laa yaclamuuna aan ogeyn. Marka kitaabkaa ay tuureeni waa ka nabiyullaahi Maxamed ula yimid calayhi salaatu wasalaam iyo Towreed, labadiiba way tuureen. Ilan Towreedi waxay sheegaysaa nabiga noocaas ee sifadaa leh inay raacaan bay Towreedi sheegaysay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waxaan kugu soo dejinnay aayado waadixa iyo mucjizaad fara badan oo qof faasiqa mooye aan cid kale beeninaynin. Mar kasta oo yahuudi ay ballan bixiyaan, qayb ka mid unbaa tuuri, badankoodna mu'miniinba ma aha. Dhinaca kale, markuu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga alle kitaab uga keenay oo xagga alle uga yimid oo laga soo diray, kitaabka nabigaasoo rumaynaya wixii ay awal haysteen, qayb ka mid ahi way tuureen kitaabkii, xagga dambey ku tuureen, sidii iyagoonba ogeyn kitaabkii Towreedba, iyagoon aqoonin kitaabka la soo dejiyey, iyagoon macnihiisa garanayn yay tuureen. Wayna garanayaan oo kasbay u diideen. Walaqad anzalnaa, waan dejinnay, ilayka, xaggaaga, aayaatin, aayado, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru, kama gaaloobo, bihaa, aayadaha, ila alfaasiquuna, kuwa daacada alla ka baxay oo qalbigoodu qallalay mooye. Awa kullamaa, mar kasta oo caahaduu ay ballamaan cahdan ballan, nabaduuhu, nabadahu waxaa tuuri fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mid ah. Bal aktaruhum laa yaclamuun, laa yu'minuuna, badankood maba rumayninbe. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, rasuulun rasuul, min cindillaahi, ilaahay agtiisa, rasuulkaasoo musadiqu rumeeyey limaa macahu, wixii macooda sifadii ay hayseen ku soo baxay, nabada way tuureen fariiqun qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisii ay yaqiineen, waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen, kuma camalfalin way. Waa kelimo carabtu isticmaasho, ruuxu wuxuu naco yaa la yidhaha xagga dambe uu ka tuuray. Kaanahum waaba sidii iyagoo laa yaclamuuna aan ogeyn. Wattabacuu, waxay raaceen, intay kitaabkii ka leexdeen waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shaydaamuhu waxay aqriyeen, calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, Sulaymaan maamulkiisii, boqortooyadiisii. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, ilaa sixirku waa gaalnime ah. Walaakina shayaadiina, shaydaamadiibaa, kafaruu gaaloobay oo sixriga keenay. Yucallimuuna annaasa, dadkana waxay barayaan, asixra, sixirkay barayaan. Wamaa unzila, laguma soo dejinin, calal malakayni, laba malag wax lagu soo dejiye ma jiro. Bibaabila bay sixirka dadka ku barayaan. Haaruuta wa Maaruutaa bari, shaydaankaa laga bedeli. Wamaa yucallimaani, ma barayaan, min axadin, qofna, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdeen, inamaa naxnu, anagu, fitnatun, fitnaanu nahay, ee falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacalamuuna minhu. Meesha waxaa weeye nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii calaa kursiyihi wax la duldhigay, bilmatal waxaa laleeyahay kaatun buu lahaa. Marka gabadh xaasaskiisa ka mid ahayd yuu isagoo musqusha galay yuu kaatuntii u dhiibtay. Jin baa u yimid Sulaymaan u eg, isu ekaysiiye, kaatuntayda isii buu way u dhiibtay, kaatuntii bay u dhiibtay. Markuu Sulaymaan soo baxay, dhaa kaatunta beenaalaa tahay bay ku tiri, kumaba garanay. Muddo inay dhan tahayba yuu nabiyullaahi Sulaymaan yuu ka maqnaa boqortooyada muddo uun sida aanu badnayn. Waa hadda qiso. Markaa kaatuntii yaa kalluun badda ah yaa liqay, inta badda lagu tuuray. Kalluumaysigii nimanka soo kalluumaysanaya baa kalluun, xabad kalluuna siiyey Sulaymaan, waa laga soo bixiyey, wuu soo qaatay. Marka intuu Sulaymaan maqnaa yay shayaadiintii kutub qoreen, sixir iyo kutub iyo been iyo wax dambay qoreen. Markaasay yuu nabi Sulaymaan markuu ogaadayba intuu ka ururiyey oo sanduuq ku riday, kursiga hoostiisa ku aasay. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu wafaaday yuu shaydaankii u yimid oo yidhi: reer Banu Israa'iilow, meeshan kutub baa ku jirta wixii Sulaymaan wax ku xukumi jiray oo sixir ah. Wuu tusay, idila buu yidhi haddaad ka weydaan. Waa la soo saaray, waxaa ku qoran Sulaymaan sixir buu wax ku xukumaayo, jinka iyo dadka iyo wax walba ugu adeegaan, wixii bay dadka ku baahiyeen.
Markaasaa Alla wuxuu leeyahay waxaa shaydaanku sameeyey bay aqriyeene. Nabiyullaahi Sulaymaan gaaloobay, ilaa sixirku waa gaalnime, laakiin shaydaantaa gaaloobay. Meeshaa wamaa unzila cala almalakayn aad baa laysugu khilaafsan yahay. Qolyo waxay dhaheen maadu waa mawsuula, marka waxay noqon yucallimuuna annaasa asixra iyo wamaa shay bay barayaan dadka unzila lagu dejiyey cala almalakayni, oo laba malag lagu soo dejiyey oo sixira, bibaabila Baabiil, Haaruuta iyo wamaaruuta, labada nabi, labada malag waa kuwa. Marka haddii tila qisa waxaa jirta aan kolleyba sax ahayn, dhulka cirkaa la faydo dadkii bay malaa'igtu aragtay. Markaasay dhaheen yaa Allah, kuwaad gacantaada ku samaysay bal waxay samaynayaane xaaraamtii waa maxay? Markaasuu yidhi waxaan iyaga ku abuuray haddaan idinku abuuro maydaan adkaysan karteen. Hadda qolada waa mawsuulo leh weeye sidaa ku leh. Markaasuu yidhi laba nin, laba mid soo doorta oo dhulka aan geeyo oo dhulka taga. Haaruud iyo Maaruud bay soo doorteen. Haaruud iyo Maaruud oo laba malaga waxaa lagu yidhi Ilaahay ha u shariig yeelina, hana zinaysanina, dadkana hallaynina, weydinkaa. Way soo degeen, gabadh qurux badan bay arkeen. Hadda waa qisa waxaas, waa qolada maada mawsuulka ka dhigay. Gabadh qurux badan bay arkeen, markaasay yidhi bal aan ku waxayno. Markaasay tidhi may. Way ku noqdeen. Markaasay tidhi haddaad aad saa rabtaan, horta markii hore khamrigana cabba bay tidhi, laakiin khamriga xagga dambey marisay, ma yeelayna yidhi. Markay u yimaadeen bay tidhi mar labaad khamriga horta cabba, sanamkana u sujuuda, ruuxii idiin yimaadana dila, adinku markaas waa isu kiin dhiibeen. Khamrigii markay cabbeen bay isgaran waayeen. Markaasay intiiba sameeyeen, ruux u yimid way dileen, sanamkii way u sujuudeen. Marka waa kuwa. Marka waxaa la yidhi kala doorta in adduunka laydinku cadaabo iyo in aakhare laydinku cadaabo. Adduunkaa lagu cadaabayna qolada maadu waa mawsuula leh, waa sida, laakiin waa iska waxaan jirine maadu sidaasaa fiicanoo. Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kasiir labaduba maadu waa naafiye yidhaahdeen. Marka markay maadu naafiye noqoto waxay noqon laba malag oo wax lagu soo dejiyey ma jiro. Bibaabiladu markaa shayaadiinta ah yaa dadka sixraya, Bibaabila bay dadka ku bareen. Baabil waa meesha Ciraaq. Labadaas shaydaanna, shayaadiintana Haaruud iyo Maaruud baa la odhan jiray. Markaa ciraab ahaan haddii waalka bedel la yidhaha, shayaadiintu waa jamac, Haaruud iyo Maaruudna waa tasniyo. Marka waa laga bedeli karaa tasniyada, jamac waa laga bedeli karaa. Marka taasaan ku wadayna. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shaydaamuhu waxay aqriyeen, calaa mulki Sulaymaan, fii mulki Sulaymaana, oo intay sixir faafiyeen yay dhaheen Sulaymaan kanu wax ku xukumi jiray. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobay oo saaxir ma ahayn weye macnaha. Marka sixirka gaalnimadiisa culimmadu waxay isku raacsan yihiin, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo sixirka in la bartaa inay gaalnimo tahay isku raacsan yihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin, Imaamu Shaafici oo kale, haddii dadka inay ku daweeyaan loo baranayo saasuma sii foga. Waxaa ruuxa la weydiin wuxuu u bartay. Haddii inuu ku shaqaysto u bartay waa gaal, haddii inuu dadka ka bixiyo. Laakiin marnaba lama ogola sixirka. Maxaa yeelay qofka sixirka bartaay waxaa laga yaabaa dhaqaale intuu jiido inuu dadka uu qaarna sixiro, qaarna sixir bixiyo. Dadka jinnoolayaasha ah ruux bay u iman taajira, jinkay ku diri, iyagaa ku diri. Ruuxii markuu dhaco yay dhihi meel heblaa laga raacay, lacagta intaa la ekeena. Marka sixirka waa gaalnimo, lama ogola wey. Wixii laysku sixir bixin lahaa Allah baa inoo sheega. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Waliid binu Ascab ninkii yahuudka ahaa markuu sixray fii mishin wa mushaadin wa dalci dakarin, wuxuu isku daray timaha markii la fidho ka soo hadha iyo saqafta lafteedii iyo timir xuubkeed iyo wax kaluu isku daray, meel buu dhigay. Markaasuu nabigu aad sixirku uma qabanine, marmarka qaarkood buu ismoodsiino inuu haweenkiiyo u dhowaaday yuu u qaadan. Laba malag baa u timid, war isagii ma yahay? Haa, waa la dhibiyo, waa la sixray, maxaa u dawaa? Marka mucawadataynkaa lagu soo dejiyey 11 guntimood, xadhiggii uu ku sixray kow iyo guntimood buu u yeelay. Mucawadataynku waa 11 aayadood. Markuu aayad aqriya way furmi. Marka saasaa Ilahay inagu sixir bixinaya wey. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shaydaamahu waxay aqriyeen, calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaan, oo sixirka ahaa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobinoo dee saaxir ma ahayn. Walaakina shayaadiina, shaydaamaha, kafaruu gaaloobayow.
Sixirka dadka u keenay. Yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayaan, asixra, sixirkay bari. Koo wamaa unzila, laguma soo dejinin, cala almalakayni, wax lagu soo dejiyey ma jiro oo sixira. Bibaabiila yuu dadka ku sixrayaa shaydaanku, Baabila buu dadka ku barayaa shaydaanku sixirka, shayaadiintaasoo Haaruuta iyo Wamaaruuta ah. Wamaa yucallimaani, ma barayaan, min axadin, qofna, xataa yaquulaa, inay ku yidhaahdeen, inamaa naxnu, anagu, fitnatun, fitnaa nahay, falaa takfur, ha gaaloobi. War fitnaa nahay oo wa fitna naloo soo diray, sixirka ha baran. Markuu ruuxu sixirka u yimaado oo sixirkay barayilaa bay u shidhihi, war balaayaanu nahay, iska daayo sixirka. Markuu diido, ay dhihi dambaskaa intaad tagto ku kaadi. Markuu dambaska ku kaajo, nuur baa ka bixi, waa iimaankii, wax madow baa u soo galo, waa cuquubadii allo dhagaha ka geli. Marka waxay dhihi inamaa naxnu fitnatun, ha gaaloobi, falaa takfur. Fayatacallamuuna, dadku way ka baranayaan, minhumaa, labadaa shaydaan, maa yufariquuna, waxay ku kala geeyaan, bihi, isaga, baynalmari, qofka, iyo wa zawjihi, xaaskiisa ay ku kala geeyaan. Waxaa weeye waa la wax madiida la yidhaahda hadda la sameeyaayo. Ninbaa gabadh ul intuu qaado yaa wax loogu aqriy, gabadhii doonaya inay ogolaato yuu saa u taabsiin, markaasay iska daba raaca. Waa sixir. Waxaa qaarkoodna labada dumarkay ninkii iyo qofkii gabadhiisay kala sixrayaan oo kala boodaya. Allah wuxuu leeyahay fayatacallamuuna, dadku waxay ka baranayaan, minhumaa, labadaas saaxiib ee labada shaydaana, maa yufariquuna, waxay ku kala geynayaan, bihi maaga, bayna almari wa zawjihi. Wamaa hum, saaxiriintu maaha, bidaariina, kuwa ku dhibi, bihi isaga, min axadin, qofna. Sixirka waxba ku yeeli maayaan, ilaa biidnillaahi, ilaahay idankiisu, inuu Ilaahay wax la doono mooye, waxba cidna ku yeeli maayaan. Mida kale waxaa leeyahay sixirku markuu muddo ruuxu sixranaado wuu baaba'aa sixirku. Wamaa hum, ma aha saaxiriintu, bidaariina, kuwa ku dhibi, bihi sixirka, min axadin, qofna, ilaa biidnillaahi, Ilaahay iraadadiisa mooyaane. Wayatacallamuuna, way baranayaan saaxirka kuwa bartay, maa yaduruhum, wax dhibi, walaa yanfacuhum, waxba aanu tarayn. Sixirku isaga unbuu dhib ku yahay, waxba uma tarayo. Marka dadka sixirka, dad jinku, sixirka jinkana waa lagu soo keensadaa. Jinka waxa lagu keensada waxaa ka mid ah qofku markuu inuu jin keensado damco, meel cidli uu tegi, markaasuu wuxuuna arag buu dhihi waan arkayo, waa la ila hadlayo, waxaasoo beenna wuu sheegi, daacadana wuu iska day, jinkii toos buu ugu imanaya. Marka saaxirkuna waa sidaa kodan. Wayatacallamuuna, waxay baranayaan, maa yaduruhum, wax dhiba, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Walaqad calimuu, waxay og yihiin, liman ishtaraahu, qofkii sixirka gata oo sixir la'aanta iyo iimaanka ku gata sixirka, maa lahu, inuuna u sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba. Walabi'sa, waxaa xun, maa sharow, waxay ku gateen, bihi shayga, anfusahum, naftooda waxay ku gateen. Naftoodii inay badbaadiyaan la rabay yay xumaan dhaafsadeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garan lahaayeen Allah subxaana wa tacaala, hadday ogaan lahaayeen. Wayatacallamuuna, way baranayaan, maa shay yaduruhum, iyaga dhibi, walaa yanfacuhum, waxna aan u tarayn. Walaqad calimuu, waxay og yihiin, laman axad ishtaraahu, ku gatay sixirka, soo gatay oo intuu khayrkii ka tegay sixirka soo gatay, maa lahu, inuuna u sugnaanin, fil aakhirati, aakhira, min khalaaqin, wax nasiiba. Walabiisa, waxaa xun, maakii sharow, ay soo gateen, bihi isaga, anfusahum, naftooda ku gadeen. Naftoodii ay gadeen, waxay leeyihin naftoodii ay haysteen oo inay ilaaliyaan la rabay iyay khatar u bandhigeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday saa ogaan lahaayeen maba yeeleen. Walow annahum, iyagu, aamanuu, hadday iimaanka rumayn lahayen, mu'miniin noqon lahaayeen, oo wattaqow, ay Allahooda ka baqi lahaayeen, lamasuubatun, thawaabsiin oo min cindillaahi, alla xaggiisa, khayrun, u khayr badan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii, laa taquuluu, ha dhihina raacina. Raacinaa, lafdiga raacinaa loo diidan yahay. Waquuluu, dhaha, undurnaa, noo yarkaadi, wasmacuu, dhegaysta waxa la aqriyayo. Weli kaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun, oo kulul. Meeshan waxaa la leeyahay hadday nimankan saaxiriinta iyo yahuud iyo nimankaasi intay Allahooda ka baqaan oo muminiin noqdaan, lamasuubatuntaasu lahum thawaabun bay macnaha ka tahay. Thawaab xagga Alla ka yimid baa u khayr badan hadday ogaan lahayn. Meedan kale yahuudda yaa nabiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, markaa way u duur xulayaan. Mar waxay dhihi assaamu calaykum, wed dushaada ha ahaato. Waa kii markii assaamu calaykum yidhi, Oo nabigu wacalaykum walacnatullah. Markaasay Caaishaa tidhi, maxaad u salaantood salaantii ugu celisay? Markaasuu waxay iyagu yidhaheen miyaadan maqlayn? Wacalaykum ee assalaamu calaykum ay marka lafdiga raacinaa ah laba masar buu leeyahay. Min alricaayati haddii laga keeno waa ilaaliyo ii yarsug, min alrucuunati haddii laga keenana waa qurun. Markaasay raacinaa bay nabiga ku dhihi, raacinaa qurun yahow bay ka dhigan tahay. Markaasay dee saxaabadu moodi waxan wax ambiyada lagu xurmeeyo inuu yahay. Markaasay raacinaa yidhaahdeen. Hadhihinaa layidhi sidaa waa duurxule, hadhihinaa layidhi sidaa raacinaa hadhihinaa layidhi. Waxaad tidhaahdaan undurnaa oo la macno ah, noo yarkaadi oo aayar noo wado, waxa weeye oo dhegaysa. Markaa wuxuu nabigu aqriyayay, gaalada waxaa u sugnaaday cadaab kulul. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay rabbigood ka baqi lahaayeen, lamathuubatun thawaabsiin min cindillaahi alle xaggiisa ka hataa khayrun u khayr badan, low kaanuu yaclamuun hadday ogaan lahayn ma halalaadayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur'aanka dhowr iyo 80 yaa yaa ayuha aladiina aamanuu ku jirta. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yihi saxaabigii jaliilka ahaa, yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho xugun baa la sheegi iyo cilmi, sug buu yidhi, ka dhul sug. Yaa ayuha naasu marka la leeyahay dadka oo dhan baa lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuuna suuradaha madaniga u badan, suuradaha madaniga ah yaa u badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu mu'minoobayow, laa taquuluu ha dhihina raacinaa. Raacinaa, lafdiga raacinaa iska ilaaliya. Lafdiga raacinaa ee yahuudi ku hadashay hamoodina inuu khayr yahay, qurun yahowbay uga jeedaane, raacinaa ha dhihina. Laakiin waquuluu waxaa tira undurnaa, noo yirkaadi. Markuu nabigu waxyi u sheegay ama wax u sheegayo, yar aayar noo wado, noo kaadi, wasmicuu dhegaysa wuxuu nabigu leeyahay. Welilkaafiriina gaalada waxaa u sugan cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu gaalo min ahlilkitaabi ah walmushrikiina mushrikiintuna ma jecla an yunazala calaykum in la soo dejiyo min khayrin khayr min rabbikum, in waxdi idiin yimaado. Mushrikiintii iyo yahuudi midna ma jecla, ha ka yaabo. Yahuudi waxay leeyihiin nabigu annaga weye. Wallaahu allana yakhtasu wuxuu ku khaas yeelaa biraxmatihi raxmadiisa oo risaaladu ka mid tahay iyo waxyigu man yashaau qofkuu doono, sida nabiyullaahi Maxamed oo kale. Wallaahu allana dulfadli fadli axad u saaxiiba weye alcadiimi oo weyn. Fadligiisa weyn waxaa ka mid inuu nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu u waxyooday oo khalqiga oo dhan inuu hanuuniyo oo shirkiga uga yeedho, waa raxmad weyn wey. Allah wuxuu leeyahay maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ah iyo walmushrikiina mushrikiinta ka mid ah an yunazala calaykum dushiina in la dejiyo min khayrin khayr min rabbikum oo waxay idinku soo dego. Wallaahu alla yakhtasu wuxuu ku khaas yeelaa biraxmatihi raxmadiisa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu allana dulfadli fadli axadu saaxiiba weye alcadiim oo weyn. Allah subxaana.